أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: فصل في أحكام الشفعة. هذا كان فصل فاصل mid wax kala saara weye fii axkaami shufca, shufcada axkaamteedii ayuu u fasal yahay. Shufcadu waxa weeye qof boos aad isla lahaydeen tusaale ahaan ayaa qaybtiisii iibsaday, qaybtiisii nis iyo nis ayaad u kala lahaydeen, marka niskiisii ayuu qof kale ka iibsaday. Sharcigu wuxuu xaq kuu siin inaad lacagtiisii u celiso qofkan shariigaagii hore booska ka iibsaday, lacagtiisii aad u celinaya, waxaad leedahay iiga guur meesha, ninkan anigaa shirka la ahaan jiray, adigu waad cusub tahay, lacagtaadiyaan kuu celinaa, iiga bax meesha. Waana wax sharciyahoo qahri oo qofka ma diidi karo. Walidaalika culimmada fuqahadu waxay yidhaahaan ashufcatu tamallukun qahriyun, shufcadu waa milkin qasab ah. Qofka waxaad leedahay lacagtii meeshan aad ka siisay ninkii shirkada igula ahaa dhulkan, lacagtii aad ka siisay in la egaan kuu celinayo, kana bax meesha, ma diidi karo. Walidaalika culimadu waxay yidhahaan fuqahadu ashufcatu tamallukun qahriyun, waa milkin qasabow, ma la baryayo qofkaas. Faslun fii axkaami ashufcati, ay fii bayaani jinsi axkaamiha, axkaamteedii jinsigeedii jinsigaa caddayntiisii ayuu u faslyahay, jinsigaasoo almutaxaqiqi ee ku xaqiiqoobayay fii bacdihaa bacdi alaxkaam. Haddee axkaamta jinsigeedoo dhan sheekhu kama wada hadline, waa qeyb uun ka mid ah axkaamteedii, lianna almusanifa lam yadkur jamiicaha jamiica axkaami ashufca, maxaa yeele axkaamta shufcadoo dhan sheekhu ma sheegin, bal dakara bacdaha bacd alaxkaam uu sheegay, axkaamta qeyb ka mida unbuu sheegay sheekhu. Wadakara aydan kayfiyatahaa kayfiyata ashufcati, qaabka wax loo kala shufceystana sheekhu wuu sheegay. Wahiya kayfiyada loo kala shufcaysto kownuhaa kownu shufcati cala alfawri, degdeg. Marka haddaad maqashayba booskii inuu qofkii shirkada kugula ahaa uu qaybtiisii iibsaday, si degdega waa inaad ninkii ugu tagto oo lacagtii aad tiraa waa kuu celina, iga guur meesha. Haddaad iska daahdo xaqaagii wuu tegey. Faاkhtisaaru shaarixi fi tarjamati cala alaxkaam, shaarixa tarjamada uu ku gaabsaday axkaam oo uu yidhi faslun fii axkaami ashufca, waa likownihaa hiya axkaamtu almaqsuudata bidaati. Qasadka dhan oo laleeyahay waa axkaam, laakiin axkaam kaliyana kama hadline, kayfiyadeedana wuu ka hadlay, qaabka wax loo shufcaysanay. Wa hiya shufcadu ma'khuudatun min ashafci, waxaa laga soo qaatay shafci, alladii shafcigaasoo huwa didd lwitri. Shafciga waxaa la yidhaha tirada isla eg, sida 4, 6, 10, 12, 20, tirada isla eg, xisaabta isla ega waxaa la yidhaha shafci. Alladii shafcigaasoo huwa didd lwitri, watarka liddi ku ah. Watarkana waxaa la yidhaha tirada markaas aan isla ekayn, sida 5 iyo 7 iyo 9 iyo 11, kuwaasa waxaa la yidhaha watri. Lianna nasiiba ashafiici, qofka shufcada qaadanaya nasiibkiisa, yasiiru wuxuu noqonaa shafcan, tiro isla eguu noqonaa, labuu noqonaa, maca nasiibi almashfuuci, qofkii laga shufceystay nasiibkiisa markii lagu daro, bacda an kaana witran. Markii hore wuxuu ahaa tiro isdheer nasiibkiisu, markuu booskii qaybtiisii uu lahaa iyo qaybta shariigiisiina uu isku darsado, labuu noqonaa, laba nasiibuu yeelanaa, marka shafciyuu noqon. Markii horena watar uu ahaa, tiro isdheer xisaabtiisa. Ow amase ma'khuudatun, ama haddii kale shufcada waxaa laga soo qaatay min ashafaacati, ergo in laysku ergeeyo ayaa laga soo qaatay. Liannahu maxaa yeelay carabtu kaanuu fi ljaahiliyati, jaahiliyadii hore waxay ahaan jireen ya'khuduunahaa, shufcada waxay ku qaadan jireen bishafaacati, ergo in loo diro cinda almushtari.
Waa la baryi jiray markii hore, ergaa loo diri jiray, war lacagtii aan kuu celino, raalli ahaawo, meesha nooga guur. Waa laysku ergey jiray xilligii hore jaahiliya. Walaslu fiiha, shufcada waxaa daliiliya asal u ah khabaru lbukhaariy, xadiiskii Bukhaari. Qadaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama bishufcati, rasuulku wuxuu xukumay shufco. Fii maa shay ayuu ku xukumay, shaygaasoo lam yuqsam, aan weli la qaybsan. Haddaan weli la qaybsan waa shardi. Fa idaa waqacat alxuduudu, soohdimuhu hadday dhacaan oo booskii inta la kala qaybsado la yidhi adiguna barkaasaad leedahay, anna intaanaan leenahay, jidkaasaana dhexdeenna mara, jidkaas ayaa dhexdeenna mara, saas haddii loo kala qaybsado oo xuduuddii ay dhacdo, wa surifat iduruq, waddooyinkii la kala leexsado, falaa shufca, ma jirto. Shufcatuljiwaara la yidhaha mana bannaana shufcadaas, ma ansaxayso. Maalan waa laba qofoo derisa oo kale, laba cidooda isku dheggan oo markaa booskii kala qaybsaday, kana niskiisii la siiyey, kana niskiisii la siiyey, qolo walba qaybteeda ay dhisatay, la kala baxay. Taasi shufca ma jirto. Shufco waa markii wuxuu isku darsan yihiin, nis iyo nisaa loo kala leeyahay, laakiin nisku ma kaasa mise niskaagu waa dhinacanuu xigaa, lama yaqaan. Waxay markay isku dhexyaacsan yihiin, xisaabta guud ahaan kor waa laga ogyahay booska xisaabta aad ku leedahay, inuu nis yahay, inuu rubac yahay, inuu thuluth yahay, guud ahaan waad ogtahay xisaabta booska aad ku leedahay. Laakiin niskaagu ma dhinaca bari kan jira mise wuxuu weeye dhinaca galbeed niska jira, isku dhex yaacsanta, kaas way mid kala shufcaysanay. Amaa haddii la kala qaybsaday dhulkii oo xuduuddii iyo soohdimihii iyo waddooyinkii lagu kala baxay oo la yidhi adiguna dhinacaasaad leedahay, anna dhinacanaan leeyahay, meesha noo dhexaysaahina waa waddo, saas lagu kala ogaado, hadde shufca ma jirto. Fa idaa waqacat alxuduudu, soohdimuhu hadday dhacaan, wasurifat iduruqu, waddooyinkana la kala leexsado, falaa shufcata, shufca ma jirto. Ay xakama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bishufcati fi lmushtarak, shayga la wadaagsado shirkada lagu yahay, alladii mushtaragaasoo lam taqac fiihi alqismatu, qaybintu aysan ku dhex dhicin, bilficli, ficil ahaan aan loo qaybsan, maca kownihi, shayga ahaanshadiisoo yaqbaluhaa, qismada waa aqbali karaa. Waa wax la qaybsan karo laakiin lama qaybsan. Kamaa huwa alaslu fi lmanfiyi bilam, ereyga mar haddii ficilka lam haddii lagu anfiyo, wuxuu waa suurtagal ayaa lagala jeedaa. Cagsa almanfiyi bilaa, laa midka lagu anfiyey cagsigiisii. Fa ina alasla fiihi, midka manfigaahi laa lagu anfiyey asalkiisu waxaa weeye kownuhu laa yaqbaluhu alqisma, wax qaybsamaya iyo midna ma aqbalayo laa haddii lagu anfiyo laa. Wadalika naxwu laa shariika lahu, Ilaahay shay shariig la ah oo ilaahnimada shirko kula ah ma jiro. Waa dhici kartaa, ma la dhihi karaa marka shariigaa dhici kara? Suurtagal ma aha taas, suurtagalayso. Almanfi bilaah macnihiisu sidaa. Waqad tadkhulu lam inay gashana waa laga yaabaa calaa maa laa yumkinu, wax aan suurtagelayn oo mustaxiil ah. Waxaa kaloo dhici karta lamtu inay gasho wax mustaxiil ah. Maxaa ka mid ah? Naxwu lam yelid, Ilaahay ma dhalin, walam yuulad, mana la dhalin. Ma la dhihi karaa marka waa suurtagal in Ilaahay la dhalo? Suurtagal ma aha, suurtagal ma aha. Marka lamtii hadda maxay gashay oo anfine maa laa yumkin, waxaan suurtagelaynin. Walaana inay gashaa dhici karta calaa maa yumkin, laadiina inay gashaa dhici karta wax suurtageli kara. Wadaalika naxwu laa yamasuhu, kitaabka qur'aanka ah ma taaban karo ila almutahharuuna, kuwo la dahirayoo weyse qaba maahane, kuwo kale musxafka qur'aanka ma taaban karaan. Laakiin waa suurtagal inay taabtaan, soo maaha? Inay taabtaan waa suurtagal, oo qofku intuu iska dembaabo waxaa dhici kartaa sharciga asagoon ku dhaqmin musxaf qur'aan uu iska taabto. Mustaxiil ma ah, mustaxiil ma ah. Calaa khilaafi alasli fiihima fii laa wa lam, oo laa iyo lamba waxaa dhici karta asalkoodii inay khilaafaan. Wa qowluhu, nabigeenna qowlkiisa sala allahu calayh wasalam uu yidhi: faidaa waqacat alxuduud wa surifat adduruq falaa shufcata, ey faidaa waqacat xuduudu alqismati bayna shariikayn, labada shirkada haddii qaybta xuduuddeedii ay dhacdo oo la kala qaybsado, wa buyinat iduruqu, waddooyinkiina la kala caddeeyo, falaa shufcata, markaa shufca ma jirto haddii la qaybsado dhulkeeda. Wa haadaa warkani kinaayatun, waa sarbeeb, can xusuuli alqisma, Oo qaybsan inuu xasili karo oo dhulkii in la qaybi karo suurtagal ay tahay alla sarbeeba. Fakaannahu qaala, waaba isagoo yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, faidaa qusima, haddii dhulkii la qaybsaday, falaa shufcata, shufca ma jirto. Wadukirat shufcada waxaa la xusay caqiba alghadabi, caqiba baabi alghadab, baabkii casharkii shalay oo kitaabu alghadab, kitaabu alqasbi aan dhehe, kitaabu alqasbi, boolida ciribteedii ayaa la xusay. Liannaha, maxaa yeelay shufcada nafteedu tahbutu way sugnaataa qahran, qasab. Qofka haddii lacagtii loo celiyo meesha ka guur, qahran waa tamalluk qahriyo. Fayaahudu shafiicu, qofka wax shufcaysanaya, ashiqsa, qaybta booska waa qaadana, qaybta oo booska, shiqsigaasoo almashfuuca la shufcaysanayo, qahran qasab ayuu uga qaadanaya cala shariiki alxaadis, shariiga hadda cusub, ninka shariiga hadda cusub qasaba uga qaadan. Fakaannahaa shufcadu waaba iyadoo mustatnaatun laga soo reebay minhum min baabi alghasbi. Waxaad moodaa xoolihii qasbi lagu qaadanaya in laga soo reebayaad moodaa. Wa arkaanuhaa, arkaanu shufcati, halaaatun, saddex rugni ayay ku taagan tahay shufcadu: shafiic wa mashfuuc wa mashfuucun minhu. Shafiic huwa alaakhid, waa ninka lacagta celinaya oo booska qaadanaya. Mashfuuc huwa alma'khuud, waa booskii la qaadanayo. Mashfuucun minhu, mid xaggiisa laga shufcaysanayo, huwa alma'khuudu minhu, waa ninka wax laga qaadanayo oo lacagta loo celinayo. Kaas waxaa la yidhaha mashfuucun minhu. Wa shurida fi shafiici, qofka shafiica ee shufcada qaadanaya waxaa lagu shardiyaa, wahuwa ruknul awali weeye, an yakuuna shariikan, waa inuu horta markii hore meesha shirka la ahay, ninka shirka waa inuu la ahaa jira. Bikhuldati shuyuuci, faafidda isku darashadeedii waa inuu shirko kula ahaa. Wax isku dhex faafsan oo cabir iyo xuduud iyo waddooyinkii iyo midna aan la kala soocin waa inay ahaan jirto. Laa biljiwaari, derisnimo maya. Laba qofoo derisa, laba boos, laba cidood oo deris, haddii ciddana ay booskeeda iibsato, cidda kale ma dhihi kartaa ciddii cusbeed oo iibsato qasab nooga guura lacagtiina hoo? Taa suurtagal ma aha. Jiwaaraa la yidhaha. Ashufcatu laa tadkhulu fi ljiwaar, deris ma gasho shufcadu. Kamaa ashaara ilayhi lmusanifu biqowlihi, sida musanifka qowlkiisa uu ku ishaaray, washufcatu waajibatun bilkhudati duuna aljiwaari uu dhihi doono, oo isagaa diidi doonaba sheekhu khuldat aljiwaar inaan la ogolayn. Wa shurida fi lmashfuuci wahuwa ruknu haani, kan la qaadanayo la shufcaysanayo waa rukniga labaad. Waxaa lagu shardiyaa an yakuuna mimaa yanqasimu, wax qaybsami kara waa inuu yahay, ay mimaa yaqbalu lqismata, wax qayb aqbali kara. Idaa dalabaha shariiku, shariiku hadduu qismada dalbo, ha naloo qaybiyo lacalla hadduu qof yidhaaho, waa in wax la qaybin karo. Duuna maa laa yanqasimu, waxaan qaybsami karin shufca ma gasho. Wa an yakuuna mimaa laa yunqalu min alardi bikhilaafi maa yunqalu, wax la rari karo oo meesha laga qaadi karo waa inuusan ahayn. Mimaa kii waa inuu ka mid yahay laa yunqalu, aan la rari karin, oo min alardi, dhulkiiyo boosaskii ah. Waxa la shufcaysanayo wax aan la rari karin oo boosasa waa inay yihiin. Laakiin qofka gaari aad isla lahaydeen, hadduu gaarida qaybtiisii uu nin kale ka iibsado, qaybtii gaariga uu ka lahaa nin kale ku iibsado, ka shufcaysanayo gaariga qaybtiisa? Ma jirto, shufca ma jirto. Shufcadu waxay gashaa caqaarka, hantida maguurtada ee dhulka ah bis, masaladaa bisay gashaa. An yakuuna, wuxuu yidhi sheekhu, an yakuuna mima laa yunqalu min alardi bikhilaafi maa yunqalu, wixii laakiin la rari karo shufcadu waxa ma gelayso. Falaa tahbutu fiihi shufcatu kama dakarahu lmusanifu biqowlihi fii ma yanqasimu duuna maa laa yanqasimu wa fii kulli maa laa yunqalu min alardi ayuu dhihi doonaa. Wa shurida fi lmashfuuci minhu, qofka shufcada laga qaadanayana waxaa lagu shardiyaa, wahuwa ruknu haaliث weeye, ta'ahuru sababi milkihi can sababi milki alaakhidi. Qofkan cusub milkigiisa waa inuu dembeeyey, waa nin shalay booska iibsaday, adiguna waad ka horraysay, war meesha anaa kaaga horreeyey, lacagtaadii ho, waa kuu celiyey lacagtaadii, soco. Saas waa inuu uga dambeeyey waay milkigiisa. Fayakfii waxaa ku filan fii akhdi shafiici bishufcati, qofka shufcada qaadanaya waxaa ku filan taqadumu sababi milkihi, in sababta milkigiisu ay horraysay, can sababi milkilma'khuudi minhu, qofka wax laga qaadanayo sabab milkigiisa waa inuu ka horreeyey. Wain taqadama, haba horreeyo, milkuhu milku lma'khuudi minhu, qofka wax laga qaadanayo milkigiisu, calaa milki laakhidi. Illa way dhici kartaa sida sheekha kuu suuraynaya, waatan suuradeeda. Falow baaca, hadduu gado, axadu shariikayni nasiibahu, Laba qofoo shirko iska leh ayaa nasiibkiisii mid wuxuu ka gaday lizaydin, nin Zayd la yidhaah uu ka gaday. Laakiin muxuu uga gaday? Meesha loo socdo masalada tan wey. Bishardi alkhiyaari lilbaayici ow amase lahumaa lilbaayici waalmushtari. Haddii marka la yidhaha khiyaaraa baayicii leeyahay, dhulkan qaybtaydii waan kaa gaday Zaydow, laakiin labadeennuba khiyaaraan leenahay, ama baayiciyaa khiyaar leh haddii la yidhahdo, ninkii Zayd ahay toos ma u milkiye dhulka? Ilaa khiyaarka waan soo marnay xukunkiisii, toos milkigiisa ma gelayso maha, weli waayo mawquuf waay, waa taagan meel dhexu ka laalaadaa milkigu. Fiiri marka masalada saasuu kugu suuray, soo ma aragti? Falow baaca axadu shariikayni nasiibahu lizaydin uu ka gaday, laakiin bishardi alkhiyaari lilbaayicu lahumaa ayuu uga gaday. Fabaaca alaakharu, kii kalaa wuxuu gaday nasiibahu nasiibkiisii licamr, nin Camr la yidhaahu nasiibkiisu gaday fii zamani alkhiyaar bayca batin, beec go'naana. Bayca batin maxaa lagala jeedaa? Laa khiyaara fiihi. Beeca nasiibkiisa markuu qadanayo wax khiyaara ma leh, beec go'naana. Shufcadaas yaa yeelanaya marka? Fashufcatu lilmushtari alawal oo Zayda, kii hore mushtari awalkii aa shufcaday qaadanaya, wa huwa Zayd wey. In lam yashfac baayicuhu cala almushtari athaani, baayiciisa oo Zayd wax ka iibsaday mushtariga labaad hadduusan ka shufcaysan, kii hore Zaydaa yeelanaya. Wa huwa mushtariga labaad Camrun Camrun, waa litaqadumi sababi milki alawal, waa Zayd. Zayd milkigiisa sababtiisaa ka horraysay can sababi milki haani, ilaa ninkan Camar hadduu yimide. Wa inta aakhara haba gadaal maro milkul awali, ilaa Zayd milkigiisii markii hore ma milkina, mawquufaan ka dhignay milkigiisii, ilaa khiyaar u ahaa can milki haani uu ka dambeeyey. Falow ishtaraa inaani, laba qof hadday iibsadaan daaran guri oo bacdahaa bacda daari, ama guriga qayb ka mida, macan hal maray wada iibsadeen, hal maray guriga isla wada iibsadeen, falaa shufcata liaxadihima cala alaakhari licadami sabqi. Labadoodaba isma shufcaysan karaan, maxaa yeele ma aysan kala horreyn, waxaa in la kala horreeyaa shardiga. Walaysa siiqatu, siiqada lagu hadlayo oo labada qofoo wax kala shufcaysanaya ay ku hadlayaan, ruknan ma aha fiiha fi shufcati, shufcada rugni kama aha, liannaha maxaa yeelay inamaa tajibu shufcadu waxay ku waajibtaa fi tamalluki, milkinay ku waajibtaa. Falaa yamliku shafiicu, shafiicu ma milkinayo ashiqsa qaybta uu qaadanayo ilaa bilafdin lafdi maahane, lafdigaasoo yushciru dareensiinaya bihi bitamalluki, milkinta lafdi dareemaya. Lafdigaas waa inuu adeegsado. Muxuu leeyahay? Ka tamallaktu waa milkiyey, ow akhadtu bishufcati yaan ku qaatay, maca axadi umuurin alaaa, saddexdan arrimoodoo soo socota mid ka midana waa inuu jiro. Oo maxay yihiin saddexda arrimood? Imaa qabdin mushtarin athamana, mushtariga waa inuu lacagtii qibdoodo, ow ridaahu, ama lacagtii waa inuu raalli uga noqdo mushtarigu, ow ridaahu rida almushtari, ama mushtarigu waa inuu raalli ku noqdo bikowni thamani fii dimati shafiic, ninka shufcado qaadanaya inuu deyn ku yeesho lacagta, inuu raalli ku noqdo, aw qadaa'i alqaadi lahu, ama qaaligu inuu u xukmiyo shafiica bihaa bishufcati, shufcada inuu qaaligu ugu xukmiyo, idaa xadara qofka shafiica ahee wax shufcaysanaya majlisahu majlis alqaadi, qaadiga majliskiisa hadduu soo xaadiro, wa ahbata ninka shufcada qaadanayo shafiicana xaqahu xaqiisii uu sugo fiiha shufcadana uu xaq u leeyahay, wa dalabahu xaqiisana uu dalbado, oo qaali hortiisa intuu yimaado yuu xaqan u leeyahay shufcadiina waa rabaa. Saddexdaas mid ka mida ku sugnaadeen. Qaala shaykhu raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: wahiya shufcadu bisukuuni ilfaa'i, fa'da reebiddeeda xaal ay ahaatay shufca leh. Wa bacdulfuqahaa'i, culimmada fuqahada qaarkoodna, yadumu bacdigu haa fa'da waa godaa, shufuca culimada qaarkood shufuca fa'day godaayaan qaarkood. Wa macnaaha shufcada macnaheedu luqatan min luqatin, xagga luqada carabiga, addammu isku geyn waay. Wax walboo laysku biiriyo laysku geeyo luqa alcarabiya waa shufco. Wa sharcan min sharcin, xagga sharciga laakiin xaqu tamallukin, milkin xaqeedii wey, xaqu tamallugaasoo qahriyun ee qasab iyo xoog ah. Lacagtii aad booskan aad ka bixisay hoo meeshan iga guuri, baryo baryo ma ahan, meeshan ma lagu baryaya. Xaqu tamallukin waa milkin xaqiisii, xaqu tamallugaasoo qahriyun ee qasab loo nisbeeyey, xaqaasoo yahbutu lishariiki alqadiimi, shariigii hore u sugnaanaya.
Cala shariiki, shariigga dushiisana ugu sugnaanaya, shariiggaasoo alxaadisi ee soo darriyey ee cusub. Ninkan hadda shalay yimid, shalay adiga timide, lacagtii aad ka bixisana waa kuu celinaa, qasabna uga guur meesha socow. Oo sabab maxaa dhacay inuu xaqaasi ugu sugnaado? Bisababi sharikati, shariikada sababteedu xaqaasi ugu sugnaana. Xaqa oo qasab oo lacagtii ugu celinayo oo u shufcaysanayo shirkada sababteedu. Bilciwadi ayuuna ku milkinaa, tamallukin ku tacalluji, xaqu tamallukin, milkin xaqeeda. Bilciwadi, lacagtii ciwadka ahayd ayuu ku milkinaa, alladii ciwadkaasoo malaka mushtariga cusub bihi ciwadka uu ku milkiyey. Ninkan mushtarigan cusub lacagtii uu ku milkiyey, lacagtii nafteedan kuu celinaa hule, meeshana isaga tag. Marka saasaa sharcigu u yaqaanaa shufco. Wa shuricat hiya, shufcada waa la jideeyey, lidafci darari, liajli dafci darari, dhibka reebiddiisa dartiis ayaa loo jideeyey. Maxaa yeelay ninkan cusub iyo ninkii hore oo meesha shariigii hore waxaa laga yaabaa inay isdabeecad fahmi waayaan. Marka waad cusub tahaye, meesha iga guur wey, lacagtana qaado. Amaa labadii nin oo ewel shirko ahaan jirtay way isfahmeenoo mudday shirko ahaayeen, laakiin nin cusub oo meeshii shirko kugula noqonaya in la isfahmi waayaa dhici karta. Marka lacagtaadii hoo, meeshaan ka tag. Wa shuricat hiya, shufcadii waa la jideeyey, lidafci darari, liajli dafci darari, dhib difaacidiisa darteed ayaa loo jideeyey. Washufcatu, shufcadu waajibatun. Waajibatun maxaa lagala jeedaa? Ay haabitatun, ee waajibkii xagga sharciga lagalama jeedo. Waajibkii haddii laga tago lagu dembaabayo kan ma aha, kaas lagalama jeedo. Walidaalika saasuu shaarixu wuxuu kuugu fasiray ey haabitatuna waajibkan lagala jeeda. Shufcadu way sugnaatay, lishariiki ayay u sugnaatay, shariikii hore ay u sugnaatay. Bilkhuldati, bisababi alkhuldati, isku darashada sababteeda ayay ugu sugnaatoo ninkii booskan kaa iibsaday ayaan shirko ahay inuu leeyahy, waan isku darsan. Ay khuldati shuyuuci, faafidda isku darashadeedii ay ugu sugnaatay. Faafidda maxaa lagala jeedaa? Nin walowba nasiibkiisii booska ma yaqaano, ma qaybta bari xigtaa, ma qaybta qorxadhax xigtaa, ma oqon illa wuxuu isku dhex yaacsan yihi, wuxuu isku dhex yaacsan. Duuna khuldati aljiwaari, derisnimada isku darashadeedii ka sokay, taas ma gasho shufcada. Oo isku darsigoodii wuxuu noqday inuu deris yihiin bis, wax kaloo iska u dhexeeya male, waa deris. Labadan cidood ee deriska ah haddii ciddani ay booskeeda iibsato, ma dhihi karto marka ciddani derisay ahaayeenoo waan isfahmi jirnaye, derisnimadaan isku fahmnaye, lacagtana qaado, qasabna ku guura qoladan cusuboo guriga iibsatay, ma jirto. Khuldatuljiwaar ma gasho. Falaa shufcata, shufca uma sugnaanin lijaari daari, guriga qofkii deris la ahaa ma shufcaysan karo. Mulaasiqan, qof ku dheggan kaana ahaayaa derisku, ow hayrahu hayra almulaasiq, ama mid ku dheganaay hayrkiis ha noqdo, hees ku dheganaadaan, ha kala fogaadaan, deris isma shufcaysan karaan, deris isma shufcaysanayo. Wa inamaa in kale maahane tahbutu shufcatu, shufcadu waxay ku sugnaataa fii maa shay, shaygaasoo yanqasimu qaybsami kara. Waxa la kala shufcaysto waa wax qaybsami kara, ee yaqbalu lqismata, qaybin aqbali kara. Wax qaybin aqbali kara ayaa la kala shufcaystaa. Duuna maa iyoladii kii ka sokay shufcadu kuma sugnaato, laa yanqasimu huwa maagu aan qaybsami karin. Laakiin wax aan qaybsami karin lama kala shufcaysan karo. Maxaa ka mid ah? Wadaalika ka xamaamin, biyo kululayskii oo kale, xamaamkaasoo sagiirin ee yaraa. Xamaamka waxaa weeye waa musqulo oo markaa aan lagu saxaroono, waagii hore la isticmaali jiray, waa lagu qubaystaa, biyo kululna waa yaallaan. Biyaha kulula wasakhda iyo waxyaalaha la ysaga mayriyaa, saxarana looguma talagelin. Marka waa musqul yar oo qubays bisa, musqul yar oo qubays bisa ayay shirka ku ahaayeen. Taasoo kale shufca ma gelayso. Maxaa musqul yaroo lagu qubaysanayo hal qof uu gelayo, haddii la kala qaybiyo maxaa ka imanaya? Inay talafto oo kana nasiibkiisa uusan wax u tarin, kana qaybta la siiyeysan wax u tarin. Markaasoo kale shufca ma gasho. Wadaalika xamaamin, biyo kululayskii oo kale, musqushii biyaha lagu kulaysanayo lagu qubaysanayo oo kale, xamaamkaasoo sagiirin yaraa. Falaa shufcata shufco fiihi fi lxamaami sagiiri, xamaamkaa sagiirkaa shufca ma gasho. Fain amkana, hadduu suurtagalo, inqisaamuhu, xamaamka qaybsamiddiisii, musqushaa lagu qubaysanayo in la kala qaybsado hadday suurtagal noqoto, wadaalika ka xamaamin, biyo kululayskii oo kale, xamaamkaasoo kabiirin ee weyn, musqul weyn Xamaamkaasoo yumkinu uu suurtogelayo jacluhu jaclulxamaami, xamaamka ka yeeliddiisa ay suurtagal tahay, xamaamayni, laba musqulood in laga dhigo ayaa suurtagalahoo musqul aad u ballaaran. Habatat ishufcatu fiihi fi alxamaami alkabiir, kaas weyn hadda waa la kala shufcaysana, marka waa la kala shufcaysana. Washufcatu shufcadu haabitatun mid sugnaatay way aydan sidii hore oo kale fii kulli maa shay kasta dhexdiisa ayay ku sugnaatay, shaygaasoo laa yunqalu aan la rari karin oo min alardi dhulkii ah. Waa wixii aan la rari karin oo dhulka ah waase shufcadu gashaa. Ardada nafteeda maxaa shardi ah? Ardadaasoo hayri lmawquufati mid la waqfay aan ahayn. Amaa dhul waqafa oo milkigiisuba uu guuray oo Ilaahay milkigiisu uu guuray, taa shufca ma gasho. Waalmuxtakarati wagayri almuxtakarati, iyo ardadii la xayiray hayrkeed ah. Arda la xayiray oo maxaa loo xayiray? Lilujrati almu'abbada, ijaar weligiis aa loo xayiray, weligiisay ujrata, taasna shufca ma gasho. Muxtakarada hoosuu kaaga sharxi sheekhu wuxuu ku leeyahay ay alardi almajcuuli calayha xakrun, ardadii la yeelay ijaar lagu xayiray, wa huwa alujratu almu'abbadatu, waa ardo weligeed ujro abada la ijaarayo, marnaba ijaar aan ka bixin. Wa suuratuhaa, ardadan oo ijaarka weligiis la gelinayo suuradeeda waxaa weeye an takuuna mawquufatan, iyada nafteedu waa dhul la waqfay. Wa yu'ajiruhaa waxaana ijaaraya annaadiru qofkii mas-uulka ka ahaa. Ardadan qofkii mas-uulka looga dhigay ayaa ijaar ka dhigay lilbinaa'i calayha, si uu markaa u dhiso biujratin macluuma ayuu dadka uga ijaara, ujro macluuma. Marka ijaarkaas waxaa weeye waa ijaar daa'iman soconaya, waqaf ilaa dhulkia ilaa waqafe. Ka an yajcala calayhaa inuu dusheeda yeelay ardadaas kula sanatin kadaa intaasoo lacaga uu ku ijaaray, ow takuuna inay ahaato milkan ama milkii noqotay. Wa yu'ajiruhaa waxaa ijaaraya maalikuha lilbinaa'i calayha, in la dhisto ayuu maaligii u ijaaray, kadalika sidaas oo kale. Marka ardadii sidaas hadday tahay ujro mu'abada ah, dhul la waqfay oo weligiis ujro laga qaadayo hadduu yahay, ayadana dee waqafkii la mid tahayoo shufca ma gelayso. Fii kulli maa shay kasta ayay ku sugnaatay, shaygaas oo laa yunqalu aan la rari karin oo min alardi arda ah, ardadaas oo hayrilmawquufati mid la waqfay aan ahayn, waalmuxtakarati mid ijaar loo xayiray aan ahayn, oo arda dhul waqafa oo weligiis la ijaarayo. Wadaalika waxyaalaha ay ku sugnaato maxaa ka mid a? Kalcaqaari, hantidii maguurtada ahayd, iyo wagayrihi hayri alcaqaari, iyo hantida maguurkadaa hayrkeed. Oo hayrka maxaa lagala jeeda? Oo min albinaa'i wixii ku dhisnaay ah, ilaa waxa ku dhisanna shufcaday iska raaci moogta, shufcaday raaci. Tusaale ahaan labadan qof waxay isla iibsadeen boos ballaaran oo filla ay ka dhisantay, waa isla iibsadeen, nina nisuu leeyahay, nin kalena nis, mana loo kala cabiroon, lama dhihin adigana niskaasaad leedahay, adna niskaasaad leedahay, waa isku dhex yaacsan yahay milkiga. Hadhow marka ninkan markii hal ninaa iibsaday niskiisii, shariigan kaleoo fillada ay isla iibsadeen, guriga fillada ay isla iibsadeen, muxuu leeyahay? Waa kaa shufcaysanaa macal geed tallaalka ku dhex yaalla, macal guryaha ku dhex yaalla, niskaas lacagtii aad ka yacnii shariiggii hore aad siisay ayaan ku siinuu leeyahay. Shufcadii marka maxay gashay hadda? Dhul iyo dhismo. Dhismaha dee ma gashaan dhihi jirnay oo shufca waxay gashaa hanti ma guurtaahe. Hadda geed tallaal meeshii ku tallaalan iyo guri fillaa iyo waxbay gashay, maxaa lagala jeedaa? Waa taabica laleeyahay. Asalka waxaa la kala shufcaysanaya waa booska, laakiin waxaan ku dhisanay waa taabic lilardi, ma la kala reebi karo. Marka taabic ahaan wuxuu waa suurtagal geedaha iyo laamyeeriga iyo bulukeetiga meesha ku dhisan oo kale iyo waxyaalahaas inay shufcadii iyaduna ay gasho, laakiin taabic ay u gasho, iska raacsiis. Taasaa laga wadaa ulajeeddada sidaas. Wadaalika kalcaqaari, hantidii maguurtada ahayd oo kale, iyo wagayrihi hayri alcaqaar, iyo hantidii maguurtada ahayd hayrkeed. Oo hayrkaas muxuu yahay? Min albinaa'i, dhismihii wixii ka dhisnaay, iyo washajari, geedihii tallaalada ah oo ku dhex tallaalnaa, iyagana waa la shufcaysanaa. Laakiin shufcadu maxay u geli? Tabacan liajli tabacin, raacsiin darteed, lilardi, dhulka iska raacayaan kuwaas. Geed tallaalka iyo filladu waxay raacayaan dhulka, asalku waa dhulka loo socdo, kuwanna waa taabic, kuwanna taabic. Wa inamaa in kale maahana ya'khudu shafiicu, qofkii shufcada qaadanayay wuxuu qaadanaa shiqsal caqaari, hantida maguurtada nasiibkeedii.
Shiqsa alcaqaar, hantidii maguurtada ahayd nasiibkeedii uu qaadanoo nasiibkii markaas uu shufcaysan lahaa bithamani lacagtii ayuu ku qaadan, alladii hamankaasoo waqaca calayhi hamanka dushiisa albaycu beecu uu ku dhacay. Lacagtii beecu ku dhacday hadday $1,000 ahayd oo $1,000 laga siiyey, kunkii dollaraad u celine. $100,000 haddii laga siiyey, boqolkii aad u celine, alladii waqaca calayhi albeyc. Fain kaana hamanu lacagta ninkan laga siiyey miliyan hadduu ahaa, see la yeeli marka? Ilaa milina casharkii shalay iyo casharo badanaan ku soo qeexnay, maa xasarahu kaylun ow wasnun wajaaza asalamu fiihi, wax la beego ama la miisaamo ayaa ninkii laga siiyey booska, lacag maba laga siinba. Fain kaana hamanu ninkan lacagta laga siiyey miliyan hadduu mili ahaa, wadaalika ka xabbin xabaddii raashinka, ka xabbin xabaddii raashinkii oo kale iyo wa naqdin naqdigii oo kale, akhadahu naqdiga marka waxay u noqoneen waa lacag ahaanay u noqon, xabbinna waxaa loo celinaa miliyan. Akhadahu shiqsigii qaybtii uu qaadanayo wuxuu ku qaadanaa bimilihi, mahalkiisuu ku qaadan, mahalkiisii ayuu ku qaadan hadduu mili ahaa, ay in tayasara hadduu fududaado. Maalan qofkan nasiibkii booska waxaa laga siiyey hal kintaal oo qamadi ah, lacag lagama siinin, hal kintaal oo qamadi ah ayaa laga siiyey. Halkii kintaal oo qamadiga adiguna sii, maalkiisii sii, adigana wixii laga siiyey maalkiisa ayaad siin. Fain kaana hadduu ahaaday athamanu hamanku miliyan hadduu ahaaday, wadaalika xabbin xabbigii oo kale waa raashinkii, wa naqdin lacagtii oo kale, ilaa lacagta naqdiga ah, lacagta naqdiga nafteeda miliyay soo geli, dhinac miliyay ka soo geli, oo maxay ka soo geli? Maa xasarahu kaylun oo wasnunay soo geli. Ilaa hore waxaan usoo sheegnay dirhamka waa la miisaamaa, dinaarkana waa la miisaamaa, lacagaha dahabka iyo fidada mawsuunaad. Akhadahu wuxuu qaadanaa bimilihi, mahalkiisuu ku qaadan, ow amase mutaqawiman in kaana mutaqawiman, haddii waxa booska uu ku iibsaday uu ahaa shay mutaqawimahoo qiimoobaya. Mutaqawim maxaa la yidhaha? Wixii aan la beegi karin, la miisaami karin. Wadaalika ka cabdin addoon iyo wa thawbin maro uu ka siibstay, booskii dhammayba addoon iyo maro ayuu ka siistay. Akhadahu shiqsigii qaybtii uu qaadanayo wuxuu ku qaadanaa biqiimatihi, qiimati almadkuuri, kaa la soo sheego addoonka iyo marada qiimadii ay joogeen yowmalbeecna la qiimaynayo. Maalintii booska addoonka laga siinayey ama marada laga siinayey, maradu imisay joogtay aa la leeyahy markaas. Maradu $100 joogtay, boqolkii hoo. Booskan maxaa lagaa siiyey? Addoon. Addoonku markaas muxuu joogay? $1,000 joogay, kunkii hoo. Loo qiimaynaa marka. Hadduu mutaqawim ahaa qiimuu ku qaadan, hadduu mili ahaana mahalkiisuu ku qaadan. Wahiya ay shufcatu shufcadu bimacnaa dalabihaa, raadinteeda macnaheeda xaalay shufcadu ahaatay. Oo shufcada waxaa lagala jeedaa ay dalabuhaa, bimacnaa dalabihaa. Muxuu shaarix ula jeedaa? Wahya ashufcatu markaad leedahay mudaaf inaad u soo qadarto ayuu rabaa oo tiraahid wahya ey dalabuhaa dalabu shufcati, saasuu kaa rabaa. Wahya ey dalabuhaa dalabu shufcati, shufcada in la dalbadaahi kaa'inun cala alfawr, waa inaad degdeg u dalbato, tiraa lacagtaadii hoo, meeshanna iga guuro. Haddaad soo daahdo waa kuu dhammaatay. Haddaad markaa shufcadii maqashay oo beecii maqashay ayaad iska soo daahdaahday, maalin iyo laba maalmood kabacdiyaa ninkii u timid, qofkaa wuxuu ku dhihi karaa xaqaagii uu dhacay, saacaddanaa socotaa miya? Booska goorman iib? Shalay shalan boosa u iibsaday ninkan ka iibsaday, adiguna saacaddanaad socotaa, maalin kabacdiyaa ii timid, shufca iguma lihid. Waa inuu si degdega inuu yimaado. Wahiya ay shufcati macnaa dalabihaa xaalay ahaatay, ey dalabuhaa dalabu shufcati ula jeedaa, kaa'inatun cala kaa'inun cala alfawri, degdegay ahaatay. Waxiina idin wakhtigaas xiina id kaanat cala alfawr, haddiiba la yidhi shufcadu waa degdeg, falyubaadir ha degdego ashafiicu qofka shufcada qaadanaya. Kan shufcada qaadanaya waa inuu degdego idaa calima hadduu ogaado bayca shiksi, nasiibka beecintiisii, shariigiisii hore nasiibkiisii inuu beeciyo hadduuba ogaaday, ha u degdego. Biakhdihi akhdi shiqsi, qaybtaas qaadashadeedana ha u degdego, si degdega ha u qaato. Wa takuunu lmubaadaratu degdegtu waxay noqonaya fii dalabi shufcati, shufcada dalabkeedana loo degdegayo, Cala alfawri, cala alcaadati, sida caadiga ahay noqonay. Degdegtu waa degdeg caadiga, inaad iswaasho ma ah. Markii la degdeg ku qaado shufcada, haddaad suuqa joogtay oo beecii aad ogaatay, inaad soo orodo wadnaha isgoyso lagalama jeedo masalada. Caadi u soo soco, socodka bini aadamka oo caadiga ah waad maqashay, si caadi u soo soco. Maxaa la diidi marka la leeyahay waa degdeg? Maxaa la diidi markaad maqashay inaad sheeko isaga mashquulsho iyo qaraabo salaan iska aaddo oo muddo markaad maqnayd ka bacdi aad taas waxaa la diiday. Laakiin wadnaha isgoy ma aha macnaheedu, soo xusuldub taas lagalama jeedo, si caadi isaga soo soco. Wa takuunu lmubaadaratu, degdegtu waxay ahaan fii dalabi shufcati, shufcada dalabkeeda loo degdegayo, cala alcaadati ay noqonay, sida caadiga. Falaa yukallafu, shakhsiga laguma kallifayo alisraaca, degdeg, soo xusuldooboo wadnaha isgooy ma lagu kallifayo. Calaa khilaafi caadatihi, caadadiisa khilaafkeeda inuu ku soo degdego ma lagu kallifayo. Bicadwin, orod inuu ku soo degdego, ow hayrihi hayri alcadwi, ama orod hayrkiisa inuu ku soo degdego, gaari hore uu ka soo raaco, la yidhaha hore gaari waa inaad ka soo qabsato, waa shardi. Maya, taas kalif maaha, caadi isaga sii socon karaa. Ma la dhahayo bishardi cagahaaga kama soo gaari kartid gaari, ma jirto, caadi ku soo socon. Bal idaabitu fii daalika, xukunka mubaadarada degdegta waxaas kulminaya waxay tahay anna maa iyoladii kii cudda huwa maaga lagu tiriyo tawaaniyan daahid, wixii bini aadamku ay dhahaan qofkan waa soo daahay, fii dalabi shufcati, shufcada dalabkeedana lagu tirinayo in laga soo daahay, asqada maagaasi waa ridi, haa shufcadii ayuu ridi. Wixiiba daahid la yidhaah shufcadii kaa ridi. Wa ilaa haddii daahid aan lagu xisaabin falaa, ma ridayo, shufcadii kaama ridayo. Marka curfiga masalada dib lagu celiyey, dadka dhaqankooda wixiiba ay u yaqaanaan daahid, xaqii shufcadu waa kaa dhacay. Fain akharahaa, hadduu dib u dhigay ay shufcata, shufcadii, maca alqudrati, awood micigeeda, calayha cala shufca, isagii shufcadii isagoo awood u leh ayuu dib isaga dhigay, qaraabasalaan iyo howlo kaleu iska galgal, badalat, waa ka burtay shufcadii, xaqeeda waa burtay bis. Walow kaana muriidu shufcati, qofka shufcada doonaya, mariidan, qof xanuunsan hadduu ahaa, see la yeeli qof xanuunsanoo sariir saaran soo kici karin hadduu ahaa, ow qaa'iban can baladi lmushtari, ama qofka iibsaday booska beledkiisa hadduu ka maqnaa, ow maxbuusan, mid jeel ku jira oo la xabisay hadduu ahaa, oo ninaan xorba ahaynoo jeel isaga jira hadduu ahaa, aw khaa'ifan min caduwin, ama cadow mid ka baqaya uu ahaayo xaafaddaba uusan soo geli karin, waa nin la dilayo xaafadaha ka dhuumanayo, see la yeeli qofkaas? Falyuwakil, wakiil ha samaysto, in qadara, hadduu awoodo. Maxaa la doonay marka inuu wakiil samaysto? Haddaad xabsi ku jirto, haddaad waddanka dibaddiisa aad ku maqan tahay, haddii xaafadda aadan soo geli karin, war hebel hebel ayaa wakiil iiga ah shufcadii, ay lacagtii soo dirso, lacagtii soo dirsan, qofkan wakiil u noqon, hoo qofkii meeshan xaqa ku lahaa shufcada ii soo dhiibay, lacagtan ka guur. Waa ku qasban yahay qofkan marka inuu guuro. Falyuwakil, wakiil ha soo samaysto, in qadara, hadduu awoodi karo inuu cala tawkiil wakiil samaysi, hadduu awoodi karo wakiil ha soo samaysto. Wa ilaa hadduusan awoodi karin oo wakiilkii waa u suurtogeli waayo, falyushhid, markhaati ha u sameeyo, cala dalabi, dalbashada shufcada. Haddaba ogaada, shufcadii inaan dalbado markhaati ka noqda, wakiilna aan waaye, shufcadiina aan u taaganahay, markhaati ka noqda, markii aan jaanis helo inaan qaadanayo shufcadaas aan qaadanayo, saas inuu sameeyo. Fain taraka, hadduu ka tegey, almaqduuri calayhi, shaygii la awooday, wixii uu awooday uu ka tegey, oo min atawkiili, wakiil samaysasho ah, aw ilishaada, ama markhaati samaysi ah, wuu ka tegey, badala xaquhu fi ladhari, sida xoog badan xaqiisa waa buray. Wixii awoodi waayo hadduu ka tegey xaqiisa waa buray. Walow qaala shafiicu, qofka shufcada qaadanaya hadduu yidhaaho, laa aclamu, anigu ma ogeyn, anna xaqa shufcati cala alfawr, shufcada xaqeedu inay degdeg ahayd masaladaas waa iga qarsooneed, hadduu yidhaha see la yeeli? Anuu shufco waa maqli jiray, laakiin degdeg ha lagu qaato masaladaas waa iga qarsooneed hadduu yidhaaho, wa kaana shakhsigaasina uu yahay miman duul, duulkaasoo yakhfaa calayhi, duulka dushiisa, daalika alxukmu, waa dadka xukunkaas uu ka qarsoomi karuu ka mid yahay, waa qof caamiya oo duruus iyo cashare iyo midna aan soo xaadirin, sudiqa biyamiinih, dhaartiisaa loo rumayna, ilaa waa cudurdaar maqbuula, cudurdaar suurtagala wuu la yimid. Anuu casharada iyo duruustana sooma xaadiri jirin, shufco waa maqli jiray, laakiin inay degdeg tahay waa iga maqneed yidhi. Taas Qofkii haddii la fiiriyana waa qof macquul ay tahay masaladaasoo kale inay ka qarsoonto, waa qof caamiya wey, waa laga aqbalay, dhaaraa la leeyahay, sudiqa biyamiini. Wayabqaa xaquhu fi shufcati, xaqiisiina sidii u taagan yahay. Waidaa tasawaja shaksun, shaksi hadduu guursado, imra'atan haweeney, calaa shiksin, qaybtiisii hadduu haweeney ku guursado. Ninkii shirkada aad ahaydeen, masaa'ilkaan ka soo hadlayno dhan waxay ahayd lacag hadduu ninkan ka siiyo, lacag kama siina, naagu ku guursado, naagu ku guursado. Naagu ku guursaday maxaa lagala jeedaa? Qaybtii booskan uu ku lahaa haweenayuu mahar uga dhig, mahar u qaado yiri. Ninkaasaan shirka nahaye, qaybta aan shirkada kula ahay mahar u qaado. Hadhow muxuu celinaa marka ninka? Bal lacag ilaa ninkana lacag ma siinayo, lacagta uu celinayo maxay tahay? Waidaa tasawaja shaksun, shaksi hadduu guursado, imra'atan haweeney, calaa shiksin, nasiibkiisii hadduu Islaam ku guursado, akhadahu shiksigaas ay shafiicu, kii shufcada qaadanayay, ashiksa nasiibkaas waa qaadanaya, bimahrilmithli ku qaadana, litilka almar'ati, haweenaydaas xaal mahrumathalku u sugnaaday. Islaantii wuxuu siinaa mahrulmathal. Mahrulmathal maxaa lagala jeedaa? Haweenaydan gabdhaha qaraabada la ah, eeddadeed, habaryarteed, dadka qaraabada la ah, waxa mahar ay u qaataan int sida badan uu gacanta ka saaray. Haddii sida badan dadkaasi maharkoodu uu u badan yahay $1,000 uu yahay, kunkii dollar uu siina. Haddii $10,000 ay yihiin qaraabadu ay u badan tahay, $10,000 uu siina. Wixii uun mahru mathala oo dadkaas ay u qaataan siinaa. Wain kaana shufacaa'u, kuwa shufcada qaadanaya, jamaacatan jamaaca hadday yihiin, see la yeeli? Booska waaba laba qof kaliya ma ahayne, tusaale ahaan way badnaayeen, see la yeeli? Dad badanaa shufcadii u tartamaya oo qaadanaya. Wain kaana shufacaa'u, kuwa shufcada qaadanaya, jamaacatan jamaaca hadday yihiin, istaxaquuhaa ay shufcata, shufcadii way mutaysanayaan, calaa qadri xisasihim, nasiibyaalkooda qadarkooda ay ku mutaysanayaan, oo min alamlaaki, milkiyaalkii ah. Qof walba milkigiisu intuu la ekaa uu qaadanaya hadhow. Qof walba xisaabtiisii booska uu ku lahaa, kii nis ku lahaa nisuu qaadana, kii ulu lahaa uluuu qaadana, kii afar meelood afar meelood, saasuu ku iman. Mithaalka fiiri, sheekha ku mihaaliy, wuxuu ku yidhi: falow kaana liaxadihim, axadi shufcaai, kuwii wax shufcaysanayay midkood, nisfu caqaarin hadduu ahaa, ama axadihim damiirka shurakadii u celi, saasaa fiican. Falow kaana liaxadihim, axadi shurakaa'i, dadkii shirkada ahaa midkood, nisfu caqaar hadduu ahaa, hantida maguurtada niskeedu lahaa. Walilaakhari, ninka kalena, uluuhu, ulusulcaqaaru lahaa. Hantida maguurtada markii saddex loo qaybiyo hal qaybu lahaa. Walilaakhari, kan kalena, sudusuhu, sudusulcaqaaru ahaa. Hantida maguurtada markii lix meelood loo qaybiyo ayuu wuxuu ku lahaa hal meel bis. Marka si masalada aan u fahamno, waxaan tusaalada ka dhigaynaa xisaab thuluth iyo sudus iyo nis intaba ay ka bixi karto. Xisaabta waa inaan ku miaalino xisaab nis iyo thuluth iyo sudus, ilaa saddexdaa kitaabka noogu qoran. Xisaabtaas marka cadadka ugu sahlan oo ugu dhow waa 12 mitir. Waxaan ku miaalinaynaa booskan 12 mitir uu ahaa, saddex nin ayaa isla lahayd. Nin muxuu leeyahay? Nis. 12 mitir niskeed muxuu yahay? 6 mitir. Waa ninkaan 6 mitir buu leeyahay. Kanna wuxuu leeyahay thuluth. 12 haddii saddex loo qaybiyo maxaa thuluth noqonaya? 4 mitir. Ninka kaloo soo haro saddexaadna muxuu leeyahay? Sudus. 12 haddii lix meelood loo qaybiyo suduskeedu meequ noqon? Labo. Saasay horta u kala lahaayeen qaabkaas, xisaabtaas, mitiraadkaas ay u kala lahaayeen. Fa baaca saaxibu nisfi, ninkii saaxibu niska ahayoo 6da mitir lahaa, ila mithaalkeennan ku wadaynaa, ninkii saaxibu niska ahayoo 6da mitir lahaa, xisatahu, nasiibkiisii u gatay, lixdiisii mitir qof kaleu ka iibsaday. Akhadahaa, xisadaas, qaybtaas, alaakharaani, labada kale. Labada kale labadee nasiibkoodu imisuu ahaa? Nin sudusuu lahaa oo laba ah, nina ulusuu lahaa oo 4 mitira. Labada kale waxay qaadanayaan ahlaaan, uluthyaalo ay u qaadanayaan. Uluthyaalo maxaa lagala jeedaa?
Ilaa waxaa hadda noo soo haray ninkan saaxiibu nis nasiibkiisii uu gaday oo 6 mitir ahaa. 6da mitir see u kala qaybsanayaan? Sidii awel ay u kala badnaayeen, nisbadii ama percentagekii markaas ay u kala badnaayeen lacagtoodu ama mitirkoodu u kala badnaa, percentagekii haddana u qaybsanaya. Ilaa ninkan saaxiibu thuludka 4 mitiruu lahaa, saaxiibu sudusna 2 mitiruu lahaa. Lixda see u qaybsanayaan marka? See u kala badnaayeen ugu qaybi. Ninkii saaxiibu thuluthi ahaa maxaa la leeyahay? 4 mitir qaado. Kii saaxiibu suduskaana meequu qaadan? 2 mitir. Saasaa lagala jeedaa. Yani mar walbaba qofba nisbadiisa iyo xisaabta loogu qaybina, macnaha sidaa. Sheekhuna hoos uu kaaga misaalinoo wuxuu ku leeyahay xaashiyada: wa qowluhu akhadaha alaakharaani ahlaaan, ay lianna xisasahumaa, labada nin xisaskoodu alaaatu asdaas waay. Fiiri hadda xisaabta meeshuu ka keenay sheekhu, wuxuu ku yidhi saddex sudus waay. Saddex sudus maxaa lagala jeedaa? 12 suduskeediisow laba ma ahayn? Labadaas saddex goor soo celceli, imisay noqon? Lixay noqonaysaa, soo maha? Xisaabtii lixa kuu soo baxaysa, alaatu asdaas soo baxaysa. Fatujcalu alxisatu, xisadii waxaa laga dhigaa alaaatan aydan. Lisaaxibi thuluth wuxuu leeyahay uluaaha, saaxiibu thuluth wuxuu leeyahay uluaan oo ah afar, walisaaxibi sudusna wuxuu leeyahay uluhaa oo laba ah. Qaabkaasa marka xisaabta lagu kala. Allah subxana wa taala.